Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad arkayseen kaas, taasi waxay ahayd hooyo Aamino oo u dhaxday, Allaha u naxariistay, xildhibaankeenii waddaniga ahaa Cabdullaahi Cagaweyne, oo aad wada garanaysaan, u dhashay beesha Habargedir, khaasatan beesha Sacad, reer Hilowle, ee ku dhintay qaraxii Hotel Saxafi, raxmatullaahi calayhi. Marwadii ama ooridii u dhaxday oo beel ahaan ka soo jeeda beesha Daarood Ismaaciil, khaasatan beesha Harti Ma Jeerteen, gurigii uu kaga tegey ee agoontii uu Cabdullaahi Cagaweyne, xildhibaankii Badbaado Qaran ama xildhibaankii xildhibaanada Soomaaliyeed ugu qiimaha badnaa, raxmatullaahi calayhi, agoontii guriga uga tegey ayaa maanta nin Ilaahay wax siiyey, xoolana haysto, hantida ummadana haysto, daqiiqadihii milyan, daqiiqad walba oo milyan, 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 milyan faa'iido ayaa maanta agoontii Cabdullaahi Cagaweyne ku haysta. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa qadka si toosa usoo geli doonto oo aynu ka waraysan doonnaa hooyo Aamino gurigaasi. Hooyo Aamino waxay sheegtay 39 sano, 39 sano inay lahayd, saddex cunugna ay ku dhashay. Maantana goormee shirkadda Hormuud la aasaasay? Axmed Sacuudise goormuu dhaqaalaha yeeshay? Axmed Sacuudi saakay ma nin saakayta ay mudan tahay inuu ku qabsado agoontii Cabdullaahi Cagaweyne, raxmatullaahi calayhi? Arrintaasi waa nasiib darro. Waxaan si toos ugu wici doonaa oon waraysi uga qaadi doonaa Marwe Aamine Cabdi oo u dhaxday, oo ah ooridii Allaha u naxariistee ama agoontii hooyadood Cabdullaahi Cagaweyne uu ka tegey ayaynu insha Allah wici doonaa. Bal ayadaan ka waraysan doonaa sida ay wax u dhaceen ummadda Soomaaliyeed. Laakiin nin kastoo Ilaahay wax siiyey, iimaanka Alla ka qaaday. Haddii si kasta Ilaahay wax ku siiyo, hase iimaanka Alla kaa qaado, waxaaga waxba kugu anfici maayaan. Cabdullaahi waxba Ilaahay kugu anfici maayaan. Marwa Aamine Cabdiyey, waxaa qadka si toosa ugu jirtaa qadka, may maqlaysaa? Halow, Aamine Cabdi. Bal inoo waran, adiga iyo Axmed Sacuudi maxaa idin dhex maray? Bal guriga lahaanshihiisa, ummadda Soomaaliyeed qadkaa si toos ugu jirtaa Difaac Qaran, bal guriga lahaanshihiisa qaabkaad ku yeelateen, xilligaa gadateen iyo shaqaaqadan goorta ay bilaabatay.
Maxamedow, horta dhammaantiin waan idin salaamay. Salaamta Islaamka idinku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaamka bacdi, waxaan kuu sheegayaa, Maxamedow, adduunka Ilaahay wejigiisa un keliyan baadan arkayn intaad ku nooshahay, balse ha ahaatee adduunka weli maan arag kamana sheekaynay, indhahayguna ma qaban waxa igu dhacay. Qof ay ku dhacay inay jirta u malayn maayo. Sidaa darteed ninka Axmed Sacuudi la leeyahay ee Hormuud shirkadda kula ah amasaba ka shaqeeya ee Ilaahay maalka ag dhigay, inta qof uu ka oohiyey anigu keligay ma aha. Waxaa jirta islaan kale oo magaceeda Maxaliimaa la yidhaahdaa mise Xaliimaa la yidhaahdaa, aan hadda keeni karin, ee tiri maalin walba waxaa layga wacaa maxkamadda, waxaana la yidhaahdaa guriga 50-ka sano aan leeyahay ayaa lagugu haystaa. Sidaas darteed wax igu haysto laysoo hor fariisiyana ma arag. Taas mid la mid ah baa anigiina igu dhacday. Halkan baa la iiga yeeray. Waxaan aaday, maxaa la yidhahdaa, ii sheegin, Xamar baan tegey. Wiil, maxaa la yidhahdaa, carruurtayda isku cid ay yihiin oo reer Suju ah oo Maxamed Axmed Dhungooye la yidhaahda ayaa guriga kirayso, qayb ka kirayso, qaybta kalena dawaakaasa reerkii ogow. Halka xaalku maraa markuu marayo muddo uu gurigaasi deganaa, ilaa 6, 7, 8 sano ku dhowaada uu deganaa, buu maalintii dambe wuxuu nagu yiri: "War soo carara, gurigii waa laydinku haystaa." Waa sanadka hadda aynu soo dhaafnay kii ka horreeyay. Wuxuu leeyahay waa laydinku haystaa. Halkaasaan ka tegey. Halkaa markaan tegey oo laba habeen saddex habeen joogay buu ii soo galay. Wuxuu yiri: "Guriga waa lagugu haystaa." Saana wayaa igu haysta? Soo yiri nin Hormuud ka shaqeeya oo Axmed Sacuudi la yidhaahdo. Oo muxuu leeyahay? Wuxuu yiri, wuxuu leeyahay buu yiri, gurigaan leeyahay. War gurigaan muu lahee, maxsee wuxu jiraan? Xaalkii markaan baaray, asaga iyo wiilka ayaa waxaa ka dhexeeyey inuu asna guriga ka baxo, asna uu soo galo. Hadde 4 habeen baan joogaa. Sidaas darteed Axmed sidiibu wuxuu ku yeelay ciyaal mooryaana. Markuu saa albaabka baabuurtii uga dhaqaaqeen, waa isna ciyaal mooryaana soo dejiyey. Halkaas aniga laygu soo booday.
Dhiig sokortii baa igu kacday. Isbitaal waxaa lay seexiyey ina Aadan Cabdi isbitaalkiisaa lay seexshay. Muddaan ku jiray. Wiilasha halkaa iyagoo marayaan, anigu mid aan dhalay oo aan fiicnayn yimid. Wuxuu tegey maxkamaduu tegey, waxay urguran yaa mooryaanta keenay, amaanaan arag baa limanaanan u dirin. Wuxuu tegey kii ka guuray guriga maxkamadii lagu xukumay milatariga. War gurigan ma idinkaa ciidanka keensaday? Maya, ma sidaas maaha. Sidaas ayaa lagu soo bixiyolay gurigan ka taga. Xabad baa ka dhici lahayd, dad baa lagu dili lahaa. Sidaasuu Axmed Sacuudi dadka guryahooda ugu soo dhacaa, sidaasuuna u dilaa, sidaasuuna u qabsadaa oo yidhaahdaa anaa iska leh gurigan.
Okay, su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, bal gurigan milkiyadiisii goormeed la wareegteen adinka reer Cabdullaahi ah?
Annaga reer Cabdilaahi gurigan milkiyadiisa waxaan weynay dowladda intaysa dhicin 3 sano oo kombareeda ayaanu lahayn.
Waa 88-dii.
Intaysa dhicin 30 sano, 3 sannadood oo kaamil ah ayaanu lahayn oo kirana oo ku jiray.
Waa gar.
Markii da isku dhaceen Abgaal iyo habartii isku dhaceen, dhinaca Abgaal baan xigay, waa lala soo xararay carruurtayadoo bartaasaan soo galay.
Sax.
Sidaas ayaan wariga guriga ku deganaa, Maxamedow, oo weligay alleeyan meel uga guurin. Axmed Sacuudi waa nin u bareeray inuu guryaha Daarood qabsado, gaar ahaan guryaha Majeerteen inuu halhalaysto ayuu go'aan ku gaaray. Gurigii reer maxaa la yidhaha Ibraahim Uulay waad ogay tii ka dhacday oo waa miiriyay dhex taallaa. Habartan qaylinaysa waxaa igu maqaana ayada odaygeedu inuu reer Xamar yahay oo maxaa la yidhaahdaa maaqan dir ayaduna inay tahay. Sidaa darteed Axmed Sacuudi annagu waxaanu ku xashmaynaynay odagan shirkadda iskale ee Hebel Jimcaale la leeyahay, hadduu u fasaxay inuu guryaha dadka iyagoo ku dhex jira inuu qabsado oo yidhaahdo anaa iskale, hadduu ku talagalay, mid laga yeelaya maaha. Qabiilkii baana soo noqonaya, gurigaygana anaa iskale, reer Bicidyaan baan ahay. Halkaasuusan tillaabo iisoo gadin lahayn hadduu wax isku hayo oo uu run sheegayo. Axmed Sacuud, aniga Soomaalida dhan baa mas-uuligaa meel kastay joogto, mid ii shisheeya iyo mid iga sokeeya. Intaan dukumentigayga maanta waxaan diyaar lahay meel alla meesha yidhahdaan noo dhig inaan inta u dhiga aanu kala garbaxno. Axmed Sacuudi tuugnimadiisa iyo taroxnimadiisa iyo handadaadiisa iyo dhibaatada shacabka Soomaaliyeed ee haray uu ku hayo, taas ayaa ka mid ah, Maxamedow.
Maxkamaddii ma tagteen? Maxkamaddii ma tagtay oo ma tiri guriga ayaa igu haysto, dukumentigaagii adoo wato?
Axmedo, Maxamedow, waxaan ku yidhi dokumentiskaygii anoo haysta ayaan tegey. Maxamedow, intaas waxaa sii dheer oo ceeb adduunyo maanta ninkaa ugu filan, labada guri oo iga soo horjeeda, labadaba reer Baraa waa iska lahaa. Labadayda iyo labadaas ayuu wuxuu yidhi hal guri keliya isku ahaan jireenoo hal dokumentis keliya ay leeyihiin. Sidaasuu ku yimid maxkamadda. Aniguna waxaan taaganaya, war anigu iyo gurigaasi oo dhinaca Caydirxiga iskuma nihin, maxaa la yidhahdaa, documenti isku naqshad ma nihin. Wadadan Talyaani baa wuxuu sameeyey 1912-kii mise 10-kii ayuu Talyaanigu furay, albaabana kama dhisnaan jirin. Maxkamadda horta waa ta waxaas dhagaysanaysa oo maxaa la yidhahdaa loo sheegayo oo inta soo kacda aan maxaa la yidhahdaa dadkii dhulka aqoonka inta usoo dirta labada guriba ay inay isqabsan karaan iyo inaanay isqabsan karin sheegi lahaa. Maxkamadda horta waa taas. Taan labaad waxaan kuu sheegaya, Maxamed, oo nin kaloo Murursada ah oo isna maxkamadda isagu keensaday iyo wiil Cabdiraxmaan la yidhaahdo, Cabdiraxmaan Dabaanyaala la yidhaahdo, oo warqadaha ku bedela magaalada gudaheeda ayaa u jooga. Ninkaa Mareexaan ee maxaa la yidhahdaa iisheeg jooga meesha isaguna laga koreeyo, hadalkooda waxaan ahayn ma maqlo. War waxaan ka waayey waxaa i dacweynaya afar fadhi, afar fadhi oo markhaatiyaal leh ayaa soo fadhiistay. Waxaan ka waayey, war waxaa i dacweynaya oo gurigayga igu dacweynaya soo horfadhiisiiya. Wiil dir ah oo yiri wakiil baan ahay ayaa waxa wuxuu leeyahay aniga maxaa la yidhaha ka socdo, aduu haddaad ka socota, aniga Ingiriis baa layga keenay. Sababta loo keenayaayay maxkamadda dadka aniga gurigayga igu haysta maxay tahay? Maxkamadduna waa taas, ma maqlaysaa?
Waa garta.
Marka sidaas darteed maxaa la yidhaahdaaye, Sacuudi hadduu kusoo usoo bareeray inuu aniga dhaco wuxuu ku dhacayo iyo wadla waad aragtay oo ka sheekaystay, wuxuu yidhi gurigan waa soo gatay.
Yaad ka gadatay? Banaankaa kusoo gatay. Banaanka haddaad kusoo gadatay, qofka gurigaan degan 37da sano degan, maxaa kuu diiday inaad dad u timaado intaadan wax gadan aad tiraahdo, "War gurigaan ma dad baad u haysaan mise idinkaa iska leh mise waad gadateen?" Maxaad ii oran weyse? Haddaad gadatay gurigii, intaad ka gadatay adoo wada, gurigaan ma idinkaa leh mise maliidin? Sacuudi muxuu dhihi waayay, Afla Sacuudi?
Ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun, ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun. Haddaba marka baaqa ugu dambayso halkaa ka dirayso, haddiiba adigoo ilmahaaga reehilooba yihiin oo sacada maanta Xamar lagugu dhexdhex lagugu dulminayo oo nin Murusadaha kugu dulminayo, waa aqruzamaan, baaqa ugu dambayso halkaa ka diraysa maxay tahay?
Baaqa xataa horta aan ka dirayo ninka hadda hadlay ee yidhi Carab baan hayo, ina maxaa la yidhahdaa, waxaan ahay isha ina Camoodi baan ahay. Kadaab Rabbiya Islaam ka furtay, odaga xunka garka cirada ku leh waa beenlow. Naag reer Xamara uu qabaa ninka kan Sacuudi la leeyahay. 10 nin oo isaga uu ku jiro, kaa garkale ku jiro, ayaa guryihii Soomaaliya oo dhan malgay. Annakaa iskale inta kiish cad loo soo xiro iyo inta hor istaagaan ba waxay yidhahdeen annakaa iskale. Odayga iga hadlaya oo ila waan u tagayna waa beentii. Ilaahayna ma yaqaan, ismaanaan arkin, ismaanaan dacweyn. Kidaab Rabbiya Islaam ka furtay weeye ninkaasi. Sida ugu dhaqsiyaha badan tallaabo in looga qaado oo uga qaadaan qofku caayay dadkeediiba magaalada jooge ayaan u baahanahay. Axmed Sacuudi waxaan leeyahay, Axmed Sacuudiow, lahaanshaha haddaad haysato oo aad guriga soo gadatay oo Ilaahay kugu ogyahay, qof kaa garbaxaysaan ahay. Documentiskayga iyo kaagana banaankaa lasoo wada dhigayaa. Gurigaad ka gadatay gabadha Xawaalana, anigu waxaad ii ceyrsanaysaa waxa weeye, maadaama tan aan ogahay inaad gadatay oo dadkii aad ka saartay, yaad kaygana waxaad ku talagashay inaad iga bixiso, wiilkii Sacadna aad lacag ku siisay. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahina, ceebtii ugu weyneed Axmed Sacuudi maanta u dhex fadhiyaa ummad dulman oo hantidoodii la dhacay oo gablan ah oo indhalaawo ah ayuu Axmed Sacuudi hantidoodii haystaa. Anna inaana ka harin dal iyo gabadh, inaana ka harin baa ballan Ilaahay aan ku qaado. Maxkamadda maanta aan hortaagno Ingiriiska inaan ka dacweeyo oo aan keeno wax alla wata, wax alla wixii farangoosa ah.
Aad iyo aad.
Keeno dadka magacyadoodii.
Aad iyo aad.
Aan u hiliya dadkaas ballan Ilaahay ugu ah.
Aad iyo aad baan Marwaluuja umahadsan tahay. Halkan anna baaq waa ka diraya anigoo ah guddoomiyaha difaaca qaran. Axmed Sacuudi ow, nin Ilaahay wax siiyaa tahay. Axmed Sacuudi, fariinta hala gaarsiiya, hala la sheergarayo. Axmed Sacuudi ow, nin Ilaahay wax siiyaa tahay. Axmed Sacuudi ow, maanta nin baahan matid, nin saacadihii iyo daqiiqdihii iyo biriqsigii milyan dollar samaynayaa tahay. Maanta kuma qaranto. Ilaahay aayadihiisa Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Walaa taakuluu maalal yatiimi." Waxaad ku maanta aad haliilayso, aad rabta inaad xoog ku qaadato, waa agoontii raxmatullaahi calayhi Cabdullahi Cagaweyne. Waxaad handadayso waa agoontii ooridii dhashay. Waxaad waxood inaad qaadato rabto adoo hantida Alla ku siiyey, waa hantidii agoonta. Ilaahay ka baq. Haddaanan Ilaahay ka baqina, sharcigaas kaa celinaynaa. Waan ognahay dambiye iyo fara badan baa kaa yaallo, liisas badan oo argagixisaa lagugu soo eedeeyey. Hantida Kenya kaa taalla, Fariis bay kaa taallaa. Aan gabadhana arrinteeda ka hari mayno. Aniga gurigaan 2005-tii baan tegey. Marwo Aamine Cabdi ay leedahay Luujo, Cabdullaahina uu lahaa gurigaas waan garanayaa. Ani nin reer ula israacnay oo saaxiibaan ahayn 2005-tii. Wallahi gurigeedii waa tegey, meeshuu ku yaalna waan aqaanaa. Ilaahay ka baq, iimaanka Allah kaga qaad. Axmed Sacuudi ow, Ilaahay ka baqay, agoonta faraha ka qaad. Wasalaamu calaykum.